Raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare, oo ku geeriyooday caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha afraad 2022-ka dalka Jabuuti. Marxuumka oo ka mid ahaa dadkii lagu aasaasay ciidamada booliska Somaliland bishii Abril sannadkii 1955-kii, wakhtigii maxmiyaddii Ingiriisku ay Somaliland ka talinaysay, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, wakhtiyadii dambena ahaa baro jaamacadeed oo ka baxay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii Jannatulfardowse ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.